Maanta noo suurtageliyay kulankan qiimaha badan ee waqtigiisa yimid, inkastoo la rabay aqalka sare inuu horay hawshaan u qabto, Ilaaha maanta na waafajiyey. Waxaan yeelanay kulan aqoon isweydaarsi ah ama dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee arrimaha xal u helidda khilaafaadka jira iyo daminta ama ka hortagga colaadaha ka jira dalka. Runtii wuxuu ahaa mid aada miro dhal u ah oo dood fiican ka dhalatay, odayaasha dhaqankiina runtii ay nala wadaageen wax alla wixii ku saabsan qaabka ama sababta keentay ama sidii looga hortegi lahaa baahida jirta ee dib heshiisiineed. Odayaasha dhaqanka runtii waxaan ku ammaanayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka tirsan yihiin in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha dhammaan meel kastoo khilaaf ka jiro. Laakiin waxa maanta meesha ka soo baxda waxay tahay in ay u baahan tahay dib u heshiisiintu miisaaniyad gaar ah, waayo waxay noqotay maanta ishuuga magaala waddanka u baahan yahay ama baahida ugu badan oo dalka maanta qaba waxay noqotay dib u heshiisiin. Waxaana ummaddii isku timid, odayaasha dhaqanka ay isku raaceen in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintaasna waxay u baahan tahay mid guud inay noqoto oo dhammaan dalka oo dhan laysaga yimaado oo madal dib u heshiisiin la furo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhaqanka, duubabka iyo odayaasha dhulka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Taasna marka waxay u baahan tahay dhaqaale, miisaaniyad lagu qabto shirkaas madashaas. Waxayna soo jeediyeen golaha aqalka sare inuu ka shaqeeyo sidii madashaas lagu heli lahaa, dib u heshiisiinna dalka uga dhici laheyd. Waxaa kaley soo jeediyeen in golaha aqalka sare uu ka shaqeeyo isku xirka labada heer dowladeed, kana shaqeeyo sidii khilaafaadkaas xal looga heli lahaa. Taasna runtii waxay u baahan tahay in lais wada garab siiyo oo labada heer dowladeed ee aqalka sare kala shaqeeyaan, de in ay ka shaqeeyaan golihii aqalka sare arrimihii siyaasadeed ee taagnaa dhex galaan haddii suurtagal noqoto, insha Allah. Waana hawshaas horena waa u galnay, golaha aqalka sarena hore u galay hawshaas. Waxaana rajaynayaa in labada dhinacba ay aqalka sare u hoggaansamaan in uu hawshaas geli karo ama ay aqbalaan. Waxaa ka horeysa inaad dib heshiisiin qabatid ama aad dhex geshid in lagu aqbalo. Marka waxaan ka aqbalnay odayaashii inaan arrintii dib ugu noqono, aana ka qayb galno dib heshiisiinta dalku u baahan yahay, aan ka qayb galno ta siyaasadeed hadduu Alla idmo, intii aqalka uu karaankiisa uu yahay, iyaguna ay garabkeena taagan yihiin hadduu Alla idmo. Wax alla wixii deegaan walba sidii loogu bixi lahaa waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay abaabulnaan u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacyigelin dadkan in dhiigga daadanayo laga wacyigeliyo, dadka hubka iskugu dhiibayo dadka iyagana in laga wacyigeliyo, in dowladduna ay maxaa la dhihi jiray focuska saarto sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin ee odayaduna u heli lahaayeen dhaqanka facilitieska u baahan yihiin oo wasaaradda ay kow ka tahay. Waana ognahay wasaaradda budgetkeeda kuma jiro budget badan oo maanta dib u heshiisiin lagu qaban karo. Waxaan soo jeedinayna wasaaraddu inay hesho budgetkii dib u heshiisiinta dalka, la sameeyo guddi xalin khilaafaad oo deg deg oo emergency ah, oo waayo markii hadda wax dhacaan kii dastuurigana la hirgeliyo, mid emergency ah oo u baahan xilliga deg dega wixii yimaada in odayadii ku dhaqaaqi lahaa. Waana haysanaa odayaal waxbartayoo dhaqankiina runtii muddo badan kasoo shaqaynayay, ka tirsan wasaaraddii 135-ka wasaaradda maxay aheeday diiwaangelisay, iyo waxaa jira dhaqan badan oo diiwaan gashan. Dhammaantood inay iska kaashadaan heer state, heer federaal, si loo wada shaqeeyo. Waana bogaadinayaa barnaamijkeena, wuxuu ah barnaamij guuleystay. Aadaan ugu faraxsanahay runtii sida mugga iyo miisaan kale ay uga soo qayb galeen odayaasheena dhaqanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.